Madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Garbadadar ee degmada Saylac ee Somaliland waxa ay si aada ugu tacsiyeeyeen beelo dhowaan Canfartu ay dagaal ugu geysatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo deegaanka Garbaciise. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in loo gurmado beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, oo ay tilmaameen in weerar ba'an ay ku soo qaaday Canfartu. Waxay si gaara ugu baaqeen beelaha Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana waxgaradkanu sidoo kale ay u tacsiyadeeyeen eheladii iyo beelaha si kala duwan dadkii ka dhintay.
Annagoo ku sugan degmada Garbadadar ee gobolka Salal, waxaan halkan maanta kulankayagu yahay inaannu tacsi uga jeedino halkan xasuuqii ka dhacay Garbaciise, gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhay. Tacsi dabadeed, arrintani in badan ayay soo noqnoqotay, arrintani in badan ayay soo noqnoqotay, ilaa haddana wax ku sii biira mahayna wax ka dhacayaa ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrinkaasi dadkaa waxaa lagu laynayaa Ciise waa magac Soomaaliyeed, dhulka la qaatayna waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa falkaa ay dowlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadka Canfarta ee wataani si cadow sida cadownimada leh ee ay u xasuuqayeen dadkaas. Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay beesha Ciise ee ku dhaqan Somaliland. Waxa kale oon halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan beesha Ciise weyne meel kastoo ay joogtaba, waar haddeed arrinkani wuu soo dhaafay halkii. Nin moore ku deeqa iyo nin muruqiisa ku deeqoo shahiid noqdoo jihaadkaa tega wixii ka dhexeeyaay wax jira maaha. Innagana ceeb ayay nagu tahay inaan walaalaheenoo lagu laynayo halkaa aan habeen walba YouTube-ka ka dhegaysan oo ay noqoto waxaynu ku qayillo. Walaalahayow, aad baan uga xunnahay. Haddeed hadday tahay nin neefkeena, hadday tahay nin moore kala bixiya, hadday tahay nin naftiisa shahiidahoo dagaalkaa tegayaa yidhaahda maahina, wixii kale waa waxaan jirin. Haddeed waxaanan ugu baaqaynaa qabiilooyinka Soomaalida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa Somaliland joogay, hadday tahay Soomaali dhammaanteedba, waxaan uga baaqaynaa haddeed arrinkani wax Ciise uun ku kooban maaha. Dhulka dadka la laynayaa waa dad Soomaaliyeed, dhulka la damcayaana waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya ay taageeradiinniibaa haddii la rabaa.
Sidaa uu ka soo warramay oday Buuni ayaan dhammaantayo waa guddi wey arrin guddi, arrintaas waa guddi. Dawladda Itoobiya haddayna dadka ayna mas-uul ka ahayn oo dadka iyadu iska horgeynayn, maxay wax uga qaban laadahay? Waa inay wax ka qabato, waa inay shicibkeega iyo haddii lagu madda maalin kasta dhimanaysa dhibaatada socota waa inay wax ka qabato. Waxaan maanta annagu aan sheegaynaa inay mas-uul ka ahayn. Annagu se u adkaysan mayno haddaan nahay Garba Dadar ummadda deggan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan nahay beesha Ciise, u adkaysan mayno, u adkaysan mayno. Hii iyo hoo intaba waan diyaar baan la nahay. Waan haddee laba guurayaa arrintaa waan ka hawlgalaynaa, waan ka hedalgelaynaa. Maanta intii ka dambaysa walaalahayo garab la'aan ku dhiman maayaan. Waxaan intaa ku dhaafayaa dawladda haddii eebayn maayo beesha Somaliland taalle, ummadda Soomaalida ee Somaliland taalla ma aha siduu sheegayo siduu Buun sheegayo weeyi. Ma aha dalku dal Ciise maaha, waa dal Soomaaliyeed la doonayo. Dadka lalaynayana waa dad Soomaaliyeed. Kolka intaa lasoo dhameeya halka lagu soo socdo waa halkan. Dee waxaan leeyahay waxaa la idiiga baahan yahay hi iyo ho inaad gurmadkaad wax ka gashaan, inaad haddii Allaba ku roon yahay cod wax ku tarta ay cuud wax ku tartay cag wax ka tartaba inaad wax ka tartaan baa loo baahay. Waan ka tegay.
Waxa weeye haddeetani wax loo adkaysta maaha ka socota gobolka City, wax loo adkaysto maaha, wuxuu Ciise u adkaystana maaha, waxay Soomaalida kale u adkaysatana maaha. Ha laga soo qayb galo maal iyo muruq iyo male, nin walba wuxuu ku difaaci karayaa ku difaaco. Dee haddii Garba Ciise iyo Cadayti iyo Cundhufi iyo Garmalow iyo dhulkaa lasoo qabsado, berrina Dirda baa la joogaa, saxa dambana iyo Shici iyo Xariirad baaba la joogaaba.
Waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan Ciise ah, waxaan meeshuu doon ha joogo, waxaan Ciise ugu baaqaynaa: Ciisow, fadhiga ka sara kac! Ciisow, fadhiga ka sara kac! Fadhigaa laguu yimid, fadhiga ka sara kac! Dowladda Etoobiya oo wax ku qabanaysa, Ciisow, ha isku hallaynin, xamaata qaado. Soomaalidana waxaan leenahay, waar alla garab galo. Waxaa dhulkaas ku dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, ha la garab galo sida ugu
Awqaal iyo siyaasi iyo oday dhaqmeed kolley intii iga horraysay baa qodobadaa qaadaa dhigtay oo taataabatay. Waxaanan ku biirinayaa, Ciisuhu Soomaalidu markay 100 tahay waa hal buu ka yahay 99-ka kale. Soomaalidu waxaa la badiyo, alla noo badiyo weeyaan. Annagu haddaan nahay beeshii Ciise ee Somaliland taallay, waan ka hadlaynaa, ma afkana waan ka hadlaynaa, adduunna waan ka diraynaa, mijaahna waan ka tagaynaa. 99-kii kale walaalaha ayaa ahaa ee Ilaahay nala dheliyey waa qoomiyad sida Soomaalida ah oo ka badan oo ka cimri dheer oo ka taariikh dheer oo weliba Tigreena dabada ka wado. Canfar Ciise loogama soo gurmanayo. Waxa soo hubeeyey maanta waa Tigree, hubkiisii weeye waxaa lagu laynaya maatida iyo maahayska. Marka anoo hadalkayga soo gaabinaya, annagu hoo iyo hiilba intaba waan u garab joognaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.